Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya ee ku saabsan soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay oo muddo sanad ku dhow meesha ka maqnaa. Heshiiskan oo ka soo baxay wadahadallo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka dhacay Addis Ababa 11-kii Janaayo 2025. Afhayeenka AUSSOM Safiir Maxamed Al Amiin Sofid oo ah wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ku tilmaamay heshiiskani mid muhiim ah oo ahmiyad weyn u leh xiriirka labada dal, islamarkaana soo nooleeyay xoojinta ballanqaadyadii hore ee lagu gaaray qaraarkii Ankara. Safiir Sofid ayaa sheegay in xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, adkeynta iskaashiga amniga iyo weliba horumarinta isdhexgalka dhaqaalaha ay yihiin tallaabooyin muhiim u ah horumarka nabadda, xasiloonida iyo barwaaqo wadajir ah oo gobolka ka dhacda. AUSSOM ayaa sidoo kale muujisay inay si buuxda u taageereyso dadaalada Soomaaliya ee xasilooni raadinta iyo iskaashiga gobolka, iyada oo la jaanqaadeysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo aragtida Midowga Afrika ee ku saabsan qaarad nabad ah oo barwaaqo ah. Heshiiska oo lagu shaaciyay qoraal wadajir ah oo lasoo saaray 11-kii Janaayo 2025 ayaa qeexaya go'aanka labada dal ee ku aadan soo celinta iyo xoojinta xiriirkooda diblomaasiyadeed, iyaga oo si buuxda ugu matalaya caasimadahooda. Waxaa kale oo lagu xusay baahida loo qabo isku xirnaan dheeraad ah oo ka dhex dhacda ururada caalamiga ah iyo kuwa gobolka si loo wajaho arrimaha danaha guud ee labada dal.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.